Hadda inaan private sheekeysano waaye, waxaa wax iga siisay.
Hadda caawa haddaa 3000 oo corona iisoo dirta, ka waran?
Anaa hadda adiga wax ku weydiisan, anima weydiisane.
Ani weligay aliheenni lacag ma weydiisanin.
Ani gabar waa weydiistay.
Ma ku siisa marka?
Haa wallaahi.
Aniga ani inuu ninka lacag iisoo garto maahane, weligay nin lacag ma weydiisan.
Aniga gabar aan weydiistay waxa waaye.
See ku weydiisanay qof lacag?
Gabadha.
Haa, see qof lacag ku weydiisan kara? Ani waa dhimanaa, doqona ahay.
Horta weligaa maku soo martay, Felisay, xilli aad tiraahid siira siira taaganahay, yacni Felis aan taagana, magacaaga Felis mataqaana horta micnihiisa waa Felisay weeyaan, siira taaganahay?
Hay.
Maku soo martay?
Haa.
Aniga wallahi xilli igu xumeed waxay ahayd jaamacadda. Ma cuntayn jirin. Gaalada markay jaamacadda break u baxaan waxay cuni jireen cuntay cunaan jaamacadda laga gato. Ani ma cuni jirin wallahi.
Oh, sorry.
Meelahaas fadhiisan jiray. Shiidka ugu darnaa markaa waa ku khasbanaa gabadhaas inaan weydiiyo, waayo buugaagta markaa
Meeqaa weydiisata marka?
Ma xilligaas horta intay lacagta ahayd ma garanaa, laakiin dhowr jeer walaa weydiistay. Lacagta ma siiye? Haa, waa siiyey wallahi. See ku siiyey? Maha cash kuma siin wallahi, hadiyadaa ku siiyey. Waayo qofka markuu abaal kuu galo, marka kuu xun tahay maaragtay, waa wallahi ma ilaawis marka. Qoftaas waxa waaye.
Aniga lacag la-aan walbo isoo marto, ani ma jeclo inaan qof wax weydiisto.
Maya, hadda marmaraha jirta ada lacagtii ma haysid, laakiin uma baahnid. Aniga waxaan garan waayay xilli.
Ma gelin. Ani hadda soo famili ma haysti. Wallaahi yaa ku dhahay, haddii dabkeyga la shidaynin xataa lagama yaabo anoo og qof haddaa waco aa dhaho wax isii inaan ka helaayo. Never. Afkaas okay, afkeyga sida uga soo bixi laheedaaba igu adagba. Intaas waxaa u malaysaa inaa sas leeyahay.
Ani wallahi halkaa gabadhaan weydiin jiray markaas ayadoo shaqayn jirtay, anigana buugga waxaan ku gataan waayi jiray, yacni legineedka lacag oo ahaa dadka loanay qaataan oo siyaasan ka qaataan, ani ma qaadan jirin.
Maxaa u qaadan weysay? Waa free waay, ma celinaysidee?
Waa celinaysaa wallahi.
Lacag la celiyey iyo lacag lagu siinayo jiro.
Lacagta lagu siinayo 3000 waaye. 3000 maxay ku taray? Legineedka keliya 4400 ahaa.
Oh, okay.
Marka lacagtaan oo la celinayo wax yar waaye. Waa badan lacagta, laakiin lacagta la celinayo lacag badanaa qaadanaya, laakiin ma qaadan jiraan. Marka marmarka qaarkood markaan fakhri yani siira tareemo aan wacaa, waxaan dhahaa isii ma ahayn, ma ogtahay, ideemi ahayd.
Meeqa maa bil ugu badnayd meeqa qaadatay?
Gabadhaasa 10,000.
10,000 oo karoon.
Ah, markii ugu badnayd, markaas ugu badnayd.
Lacag badan waaye, laakiin qoftaas waa ina maaragtay abaalkeeda u gudid waaye.
Maanta saaxiibta lilaahi waaye. Hadda gabadhaas xiriir nagama dhexayni, saaxiibo aaday ahayn wallahi maanta.
Xiriir maahan xiriir.
Ah, maya, dadku waxay umaleeyaan dad qofka markuu wax siinaya in xiriirka dhaya. Gabadhaas saaxiibo caadi ahayn ilaa maanta wallahi, saaxiibtay dadka ugu sarreysa waaye. Maanta ayadana waxa waaye way shaqaysataa, nololta ugu qurux badan ku nooshahay. Maalintaa ku dhahay lacagta kuu socon lahaa, way diiday. Maxaasaa ila imaanay igu dhahda, laakiin si kale aan ku siiyey, si kale. Laakiin boqorad waaye wallahi. Waa magaalo kale hadda degan tahay. Mar kasta waqti yar wallahi waa sii maraa, waa u tagaa.
Maasha Allah.
Qofkaas kale ma ilaawis, moogtahay.
Qofkaas oo kaleetane wixiisa markuu wax ka baxsado waxbaa soo galaya asigana, moogtahay.
Ha, ma dadka haddaa caawisi u baahan wallahi waa ani waa jeclaa qof oo caawinaad baahan inaan igu.
Maalin walba oo aniga aan wax baxsado, wallahi lacag baa isoo gasho.
Ilaahaba qur-aankiis kugu sheegay, wuxuu ku dhahay Ilaahay laba shayba haddaad wax bixisidna wixii waa lagu bedelaa, haddaad tiraa alxamdulilaahna waa lagu saa'idinaa.
Waa.
Marka wallaahi.
Taasaa been muhiim.
Maya, xilli aa noloshaada Felis, noloshaada way fiican tahay xilli mugdiya inay kusoo marto iyo xilli qurux badan. Wallaahi xilliga mugdiga wax badanaa ka baranay. Aniga xilligii mugdiga ahaa wax badanaa ka bartay. Maanta ma isticmaala? Haa wallahi, waxaan eegaa qofka xilligayga ku jira, wallahi waa qabtaa, yacni waxaa ogahay qofkaas inuu ilaaweyn berri moogta.
Waa sax.
Wallahi dadka dhan soo maraan nolosha, oo aniga xilligaa jaamacadda ay ugu xumayd horta. Shiid faamilkaaga moogtahay hadday kaa bixiyaan leginhead iyo hadday kaa bixiyaan cunto, Wax kale ma kaa bixin karaan.
Walaa xanuun waaye.
Ah,
Aad bay u xanuun. Meeqa sanaa dhiganaysay? 5 ilaa 7?
My three and half.
Okay, 3 sano iyo baraa dhiganaysay.
Ah, saddexdii sano bar sanadkii ugu horeysay xoogaa iska lacagaan safgaraystay, deganaana muujiyey. Kii labaad, bismillaahi raxmaan
Way kula carartaaye sir.
Wallaahi baran kroon kasta waa xisaabin jiray meesha iga baxaya.
Fiiri adiga, fiiri markaas, fiiriyaa hal qofaa tahay. Maanta haddaa baahantaa waa iska seexan kartaa, laakiin qofka kawaran oo ilmo ku xiriira hadduu wax haysanin?
Taasaa u daran wallaahi, qof uu xanuunsan haysan.
Waxa u daran Wallaahi taas wax ka xanuun badan ma jirto. Laakiin qofka hadduu keligiis yahay, fiir, qof weyn uu yahay caadi naagtan wuu seexan karaa. Anigu taada hadda waxba ma arkoy, ma fahamta?
Maya de, markaas maaragtay waxa ma ahayn cunto iyo ma ahayn. Felis, buugga keliya, halka buug wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa casharada, waxaa laga yaabaa hal asbuuc gudihiis in hal cashar lagaa rabo, casharkaasna inay ku jiraan afar buug. Buugga wuxuu jiraa 300 oo karoon joogaa ama 400. Asbuucan haddaa gadato, asbuuca ku xiga inaa gadato, asbuuca ku xiga markaas.
Kuuraa jirtee Klarna ku dalba kartee.
Marmarka qaarkood buugaagta kuma helaysid, waxaa ku helaysaa qof oo iska iibinaya, isaga iska iibinaya oo raqiisa.
Ah, walaahi way xanuun badan tahay.
Marka way qurux badnay. Hadda wax ma ka barto walaa, wax badanaa ka barto walaahi, alxamdulilah. Marka waa, laakiin tan aad dhehaysa qof hadduu qof ku xiriiro asna waxba haysan, taasaa u daran wallah.
Ah, taas wax ka daran.
Marka
Guys, aniga waxaa waaye beri shaqaa leeyahay, waa seexanaa, ma fahamteen? So yeah.
Nagu kala wada. Vi hörs, vi hörs. Jag kan åka förbi. Du är bara 3 timmar härifrån. Så vi hörs. Vadå, det är inte så dyrt? Är du dum i huvudet? Jag var fattig. Muwaalaya ninkaani. Fattig ahaa. Qofka hadduusan haysan qaali waaye.
Ah, qofka hadduusan haysanin aad bay qaali u tahay, wallaahi bilaah.
Wallaahi, hal 300 oo kroon haddaad haysan maanta wax weyn waaye.
Yes.
Marka ka waran saddex saddex lagu dhufta afar waa kun iyo 2,000 oo adu kun iyo xoogaa oo hal
Intaa laga keenaa marka, intaa laga keenaa? Qof kale ma ku deeminaayo. Walaa way xanuun badan taala, ani ma dareemi kari, laakiin because ani may qabsan mugta qof eena qabsanin. Ada hadda fiiri, way ku qabsatay, qof ay qabsato hadda ee ama xaaladaas ku jira haddaa aragtid.
Caawina wallahi.
Laakiin ani ma fahmi kari.
Ani hadda haddaan arko qof ay haysato, qof ay haysato haddaan arko, wallahi waxaan hayo waa duldhigi lahaa, sababtoo ah qofkan beri ka maalin, you never know, madaxweynuu noqon karaa.
Haa.
Marka wuxuu ku dhahayaa hebel wallahi jaamacadda markaa ku jiro uu soo caawiyey. Felis, iska seexo, habeen wanaagsan, lihosh.
Habeen wanaagsan.
Dadkana waa salaameynaa, asalaamu calaykum.
Guys, dhammaantiin waa mahadsantihiin. Haye, adigna ma taqaanaa waxna ma hayside, Ilaahay kuu gargaar.
Iisoo raadi, iisoo raadi, no, ama soo dhac markaa dhulku timaad isoo wac.
Adduunka Ilaahay waxaa ugu necbaa nin idho naag ii soo raadi, because naagba ma aqaani, maxaa u soo raadiya ani anaa
Okay, markaa soo dhacdid ma aragtay?
Aniga meel fog oo kusoo
Caawa waa soo dhacaysaa, subaxii isoo waxaa tiri Axmed dhulkaan joogaa wallaahi anaa kaa soo kaxaynaysa, anaa saxaraha kaa soo kaxaynaya.
Aniga saxaraha waxaa ka soo socon doonaa 3 bilood.
3 bilood anigana juuj wamaajuuj adduunka dhan aan saa gacanta soo mari lahaa, laga yaabo xataa saxaraha inaan soo maro. Marka adiga soo qabo markaa dhulka kusoo dhacday, insha Allah waa heshiiyena.
Ay, Ayaa dhahaa, laakiin beenaa sheegaa belle wey malaya.
Ay, adiga wanaagsan. Good night. Anaa markaan dareemo kusoo raadinaya, haddaa aragta anoo kugu cayo ma aragtay, iska dareen.
Haye.
Good night.
Haye, wanaagsan.